Qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca dunida 13-kii Agosto waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh afar daawadashana qiimaha leh. Si kasta meel kasta naga maqlasaane, weli waxaa gobolada ka tirsan dalalka Ireland iyo dalka Ingiriiska kasii socda weerarada lagu hayo dadka muslimiinta, masaajidada iyo goobaha cibaadada. Deegaanka Newtownards ee waqooyiga Northern Ireland ayaa waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday masaajid, halkaasoo la aaminsan yahay markii dambe lasoo xiray qofkii weerarka ku qaaday. Deegaanka Greenwall Street, wadada la yidhaahdo ee countyga la yidhahdo Down, wararku waxay xaqiijinayaan qof 42 jir ah loo soo xiray weerar la aaminsan yahay inuu yahay nacayb oo uu ku qaaday masaajid. Waxaa la sheegay berihii ugu dambeeyay o dhan in weeraradaasi ay sii soconayeen. Ururka Xisbullahi ayaa iyaguna sii laba jibaaray duqeynta ay ku hayaan goobaha cayiban ee saldhigyada militariga ee Israel, kadib markii dhowr goobood ay horey u burburiyeen. Xisbullahi ayaa sheegay in weeraradani ay yihiin waxa ay ugu yeedheen beerka qadada lagu sugo, iyagoo ka digaya weli inaysan bilaaban weeraradii ay qaadi lahaayeen. Waase hadalka u dhigeen. Xisbullahi saacadihii ugu dambeeyey dhowrka goobood ee weerarka ku kicisay islamarkaana ay ku qaaday, waxay sheegtay inay burbur lixaadle ay ugu geysatay nidaamka saanooniyadda, ciidankooda fadhiisinkooda, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, goobaha ka agdhow iyo dhulka la haysta. Wase hadalka u dhigtay. Wakaaladda wararka National News Agency ee wadankaasi Lubnaan waxay ku tilmaantay dhimasho iyo dhaawacba uu jiri karaayo suurtagalnimo wax loogu yeedhay markaasi weerar iyo weerar celis halkaasi kasii socda. Israel dhinaceeda waxay sheegtay inay isku diyaarinayso dagaallo hor leh oo mahoraan noqonaya. Dalka Turkigu waxay sheegeen inay sii qaadi doonaan tallaabooyin ay ku difaacayaan kuna meelmarinayaan mabaadi'da ururka gaashaanbuurta NATO. Sidaasi waxaa sheegaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters, oo wax ka weydiisay sida Turkigu daacad ugu yahay kasii mid ahaanshaha ururka NATO, iyagoo Turkigu dhinaca kala sheegay dhawaanihii ugu dambeeyay kusii dhawaanayaan ururka Shanghai Cooperation Organization, SCO loo soo gaabiyo, oo dalka Turkigu uu doonayo inuu galo. Ayaa la sheegay in wadamada reer galbeedka qaarkood ay walaac arrintaasi ku keentay, waxayna sheegeen in dowladda dalka Turkigu aysan waxba iska khuseynin in wadanku yahay wadan madax bannaan oo geli kala ururo hor leh, iyo in ay weli dhowrayaan mabaadi'dii hore ee ballan qaadeen ee ku aadaneed in wadamada gaashaanbuurta NATO ku wada jira oo dhan la dhowro waxa loogu yeedhay wadajirkooda. Haatan aan fiiriyo dabaashana qiimaha leh Xamaas. Ururka Xamaas ee wax iska caabinta dadka reer Falastiin ayaa dalbaday shir deg deg ah oo isugu yimaadaan wadamada Jaamacadda Carabta ee Arab League iyo Organization of Islamic Cooperation, OIC, oo ay sheegeen inay muhiimad khaasa ay u tahay isku imaanshahooda. Siday haddaba wararku sheegayaan, ururku waxay dalbadeen in si loo joojiyo xasuuqa dadka reer Falastiin ka soconaya in la rabo in la caddeeyo mowqifaadka dalal khaasa. Sidaa daraaddeedna waxay dalbadeen in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna degdega badan ay isugu yimaadaan hogaamiyaashu. Inkastoon la kasaynin in Xamaas la maqli doono maadaama iyadoo aysan dal ahayn, haddana ogoobay tani waa xujo kale oo wadamada Carabta la hordhigay, oo haddii shir kaliya la weydiisto inay qabtaan iyo in kale ay adag tahay si ay u dhici doonto. Iiraan ayaa toddobaadkii hore dalbatay shir degdega wadamada OIC ga, kadibna waxay isugu yimaadeen heer wasiiro magaalada Jidda ee caasimada ururka OIC, Organization of Islamic Cooperation. Halkaasna waxaa lagu daadifeeyey weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii wax iska caabinta ee ururka Xamaas, taasoo sidoo kalena loogu hiliyey hadalkii u horreeyey Iiraan, loona sheegay xaq u lahaanshaha ay leedahay in ay qaadan karto weerar wax iska caabina. Dhinaca kalena waxaa muuqata in durbaba khilaaf uu soo dhexgalay madaxweynaha cusub ee wadankaasi Iiraan iyo ninkii uu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, ninkii loola jiray Maxamed Javad Zarif, wasiirkii arrimaha dibadda muddada dheer ee dalka Iiraan, loona arki karayay nin isbedel doona kuna dhowaa dalalka reer galbeedka, luqadda Ingiriiskana yaqaana, asalkiisana wax kusoo bartay dalka Maraykanka, ayuu u magacaabay madaxweyne ku-xigeen, balse wuu iscasilay 2 toddobaad kadib wax ka yar. Wuxuuna sheegay inuu iskaga casilay jagada kadib markii uu sheegay inuu ka baqayo in uusan fuli karaynin waxa uu ugu yeedhay la shaqaynta 19-ka xubnood ee golaha wasiirada ee uu calmaday, ayuu yihi madaxweyne Pezeshkian. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinay ayuu yihi: "Waa igu ceeb in gebi ahaanba aan shaqooyinka lay diray oo dhan aanan qaban karaynin. Sidaa daraaddeedna waxaan ahay nin leh," ayuu yihi, "afkaar khabiirnimo oo ah war dadka la doortay aan wax ku yeesho. Haddii sidaas ay noqotay, gaar ahaan waxaan dhahayaa, maxaan u sheegay," ayuu yihi, "dumarka, dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kale ee ayaguna aan goor sii horeysay ballanta u qaadnay." Waxay u egtahay inuu durayo qaabka uu dowladda u qeybiyey madaxweynaha waddankaasi, waxayna u egtahay sidoo kale inay tani tahay caqabadii koowaad ee ku timid madaxweynaha qunyar socodka ee wadnaha qala ee Dr. Mascuud Pezeshkian, kaasoo hadeerta u eg in xaaladda durbaba ku xumaatay kadib markii ninkii ku-xigeenka u ahaa ee darbanaa uu iscasilay. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan inta badan awood fara badan ma laha, laakiinse waxa uu qabtaa wuxuu madaxweynuhu u dirsado, sidoo kalena wuxuu bedelaa madaxweynaha haddii uu geeriyoodo, dhinto ama ay wax ku dhacaan, ama intuu safarka ku jiro ayuu wuxuu masalaa.
Wadanka isku soo wada duuduub, sida u muuqata xaaladaha haatan wadanka Iran, waxa uu dhanka kale uu la ogaaday inuu qorsheynayo weeraro tumaatin ah. Weerarada tumaatinta ee tooska ahi waa kuwo ka duwan kuwa kale oo dhan. Hay-adaha warwareynta dalalka reer galbeedka ayaa hadda ku qancay, waxay ugu yeedheen in weerarku uu noqon doono mid toos ah oo tumaatin ah, oo macnaheedu ay tahay inay goobo la yaqaano ay toos u abaari doonaan. Abaarista gudaha Israel waxaa la ogaaday kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant uu dhigista dalka Maraykanka ka tuugay in wax laga celiyo haddii xaaladdu kula xumaato, waxayna sheegeen in dhowr goobood oo istaraatiiji ah laga yaabo in lagu qaado. Istaraatiijiyada Iiraan ay dalbatay ay damacsan tahay inay weerarto waxaa ka mid ah, baa layidhi, inay noqon karaan goobo dhowra oo ah kuwo waxyeelada Israa'iil judhaba laga dareemi karayo, kuwo qaraxya ka dhici karaan. Mid ka mid a xubnaha wariyaasha ah ee wargeyska Axios oo ka mid ah dalka Maraykanka, wargeysyada ugu waaweyn wararka sirdoonka keena oo leedahay Barak Ravid, oo kasoo warramaya magaalada caasimadda waa Israel ee Tel Aviv, ayaa waxa uu sheegay in xogta laga helayo warwareynaha reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ay isku agadhow yihiin, kuwaasoo ah in ilaa xad Iiraan ay xadiday xogteedu inay banaanka u baxdo laajiliga in la burburiyey shabakadihii dhinaca sirdoonka, qaarkoodna lagu raataagan yahay oo aysan hadeerto xog dhaba soo diri karaynin, maadaama weli ay raadaarka ku jiraan dhinaca sirdoonka waddankaasi Iiraan. Inkastoo Iiraan guwaasii horreysay laga shaqaystay una egtay inay si xun u dhexgaleen wadamada reer galbeedka sirdoonkooda iyo basaasiintooda, haddana ogoobay xaaladda ayaa u eg marmar ka dambaysa ayaa layidhi mid kusoo dhawaanaysa Iiraan inay weerar qaado. Maalmihii ugu dambeeyay Iiraan waxay ka shaqaynaysay saddex mashruuc. Mid wuxuu ahaa in ay qalabka ay wax ku weerarayso oo dhan tahay soo dhaweyso, goobo istaraatiijiyana geyso. Ta labaadna wuxuu ahaa inay difaac xidhato oo goobaha qaarkood istaraatiijiga ah ay difaacato si ay u hubiso badqabkooda haddii weerar celiska Israa'iil ee judhaba la filayo uu soo daqaqamo. Iyo ta saddexaad oo ah inay diblomaasiyadda gobolka isku xidho iyo dunida, islamarkaana dal walba ay siiso copy, nuqul yacni ku saabsan xaqa ay u leedahay tallaabada ay qaadayso, taasoo ay ku guuleysatay inay wadamadii ugu badnaa qaarkoodna soo jeedato, kuwo kalena wargelin ahaan ay arrinta u sheegto, maadaama wadanku hadhowta u baahnaa doono haddii dagaalku uu weynaado inuu xaq u leeyahay in laba dal oo isku dhacay loo arki karaayo. Dhinaca kale haddaba, qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha badan, haweeneydii Bangladesh ra'iisul wasaaraha ka ahayd waa tii ay carartay islamarkaana ay gashay dalka la yirahdo Hindiya. Haweeneydani muddada 15-ka sanood ka badan wadankaasi xukumaysay dhibaatooyin aada u xooggan oo trapela ayaa la aaminsan yahay inay wadanka u geysatay, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay ahayd naag aaminsan dhinaca garbeshinka, eexda, qabyaaladda iyo inay u jeer dhaafto dadka iyada qaraabadeeda, ehelkeeda iyo kuwa xisbigeeda Cawaami. Ugu dambeyntii dhalinyarada waxbartay iyo kuwa jaamacadaha ayaa ka gilgishay arrintaasi, waxayna ku khasbeen inay wadanka iskaga baxdo kana cararto. Kolkii ugu horreysay ayay haweeneydin haddaba waxay ka hadashay sida ay u aragto, ayay tiri, gebi ahaanba sida talada looga tuuray. Waxayna u muuqataa in haweeneydani markii ugu horreysay toos ay u abaartay dalka Maraykanka. Waxay sheegtay Maraykanka in uu ka dameeyey in iyada la weeraro, waxayna tidhi Maraykanku waxa uu weydiistay in uu maamulo jasiirad la yidhaahdo St Martin Island, taasoo ay sheegtay in ay ku taallo dooxada loo yaqaano ama balliga la yidhahdo the Bay of Bengal, siday hadalka u dhigtay. Berihii ugu dambeeyay oo dhan Maraykanka ayaa igu dul wareegayay, islamarkaana wuxuu iga rabay in ay iga qaataan qayb ka mid a dhulkanada, gaar ahaan, ayay tiri, balliga iyo dhulka loo yaqaano gacanka Bay of Bengal. Taas ayay u sheegtay wargeyska loo yaqaano The Economic Times ee dalka kasoo baxa Hindiya oo waraysiga u horeysay siisay. Waxaana tiri kadib markii dhowr jeer tan laygu kalifay, haweeneydan 76 jirka waxay tiri waan diiday, islamarkaana waxaan kaloo diiday inaan qayb ka mid a waddanka iyaga oo San Martin ama San Martin Island jasiiradda la yidhahdo aan bixiyo. Markii Maraykanku taa aan ka diiday ee uu halkaa inuu soo fadhiisto hub iyo agab keensadana aan u diiday ee ku tirtirsiiyey in lahaanshaha dhinaca madax banaanida dhulkaan aan waxba ka ogolayn, ayay go'aansadeen inay igu kiciyaan daadad caaridaada. Caddayn ku filan umaysan keenin, laakiinse waa suuragal mararka qaarkood in ay dalalku wax isku diidiidaan. Si kastaba ha noqotee, haweeneydu waxay sheegtay inay dalkeeda ay jeceshahay, sidaa daraaddeedna weligeed iyo allaheeda aysan ka gelin muran ama aysan dhulka wax ka ogolaanin. Gaar ahaanna waxay diiday inay gebi ahaanba wada hadalla ka furto qayb ka mid a dhulkeeda oo dal doolaala tago aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn ugu soo doolaalo tegay. Taasi waxay ka duwan tahay xataa hadday run tahay in ay haweeneydu qiyaasayso sida wadamada qaarkood maanta ay u haysato dhulkooda lagu wada hadlayo. Soomaaliya ayaa tusaale yar kugu filan, oo dalka Etoobiya oo aan bad lahayn, sidoo kalena aan shuqul iyo shaqo toona bad ku lahayn, uu doonayo ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya inuu ku dhiirado inuu dunida u sheego, uu yidhaahdo 120-ka milyan ee qof ee Ethiopiyaanka ah ayaa waxaan u rabaa bad oo oga rabaa Soomaaliya, kadibna waxaa igala hadlaya dalka Soomaaliya oo kala hadlaya dabcan, sidoo kalena waxaan ugu dhexdhexaadinaya dalal kale oo Turkiga ah. Taasoo ka dhigan haweeney dhanka kale waxay sheegtay inay xaaladda wadankeeda ay weli la socoto. Mar la weydiiyey waxa ay ka ogtahay xaaladda wadankeeda, ayay sheegtay inay weli si aada ula socoto, islamarkaana ay la socoto waxyaalaha halkaasi ka dhacaya. Waxay ku tilmaantay inay gebi ahaanba nasiib darro tahay dhimashada dadka oo la sheegay haatan in 580 qof ay gaadhay tan iyo markii ay mudaharaadadu ay bilowdeen haweeneydan looga soo horjeedo. Waxaana lagu tilmaamay haweeneydan in ay ahayd, ayaa layidhi, tan iyadu ka dambeysay awaamiirta inta badanna bixinaysay, balse dadka qaarkood ayaa sheegay in haweeneydu ay ka gamagaabsatay inay kala cadayso in mar ay soo jeedisay.
Inay doonayso inay jagada iskaga tagto, bedelkana ay ka cararto talada dalka, islamarkaana ay dadka ku wareejiso awoodda, balse xubno militariga ka mid a iyo ninka maxkamadda sare uu ka diiday. Taa way ka gebangaabsatay inay ka hadasho hadda. Tirabeelka wararka waxaa alaha dhinaca dunaasiyada qiimaha badan. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waaweyn waa xagganada. Tan iyo intay isugu imaan doonno barnaamijyo kuwan oo kale ah, waxaan leenahay barkooyinkiiba korkiina ha noqdeen naxariis, nabadgelyan eeba korkiisa ha yeelo. Soobanaheennii amaana Allah.